One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada، waa walaasha Raxiima. Maalin cusub, fiideo cusub, maasha Allah. Fadlan haddii markii idinku horreysa tahay, dadka igu cusub, fadlan subscribe-ka ii saara. Saxaabta igu cusubna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalahay. Intii hore iila joogtana waxaan leeyahay sidoo kale waad mahadsantihiin. Saxaabta igu cusubna waxaan leeyahay share-ta iyo like-ga iyo subscribe-ka iyo comment qurux badan, maasha Allah, intaba hayla dhaafina walaalahay. Walaashiin maanta maxaa idiin wadaa? Meeshan waxaan ku haystaa salaami oo chicken ama digaag ah. Meeshana waxaan ku haystaa frusli, wax saas Jarbal waan ilaa hadda kuma xafidsan, sorry, laakiin Norweji ahaan bulsaan u aqaanaa, reer Sweden soo kala dhahaan u malaynayaa. Naag wadankay joogtay shaygii wixii lagu dhahayaanan oqoon yab. Markaa saxaabtayda qaaliga, meeshana waxaan ku haystaa kiise ama uusti ama farmaajo, qolo walba say u fahmayso. Meeshan waxaan ku haystaa ansalaato iyo yaanyo, waxaasan soo gogoostay. Halkan waxaan iyadana ii yaala tomato sauce. Marka maanta waxaan sameynaynaa ceeshkan aad arkaysaan ayaan laba nooc ka sameynaynaa, insha Allah. Marka hore waxaan soo qabanayaa sauce-ka, ayaan tartiibtiisa u wada gaarsiinayaa saxaabtayda qaaliga ah. Insha Allah inaad ka heshaan waan rajaynaa, inaad aragteenna waan rajaynayaa, maasha Allah. Intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoona ha barooweyso alaabtana, maasha Allah. Matalan qofku hadduu maalin walba cuntada guriga ka hor imaado kale, adoon muhiim ah ina muhiim ayna ahaynna hotel tagto, ayaad ku tuuranaysaa, maasha Allah, saxaabtayda qaaliga ah. Markaan saa sameeyey, kan ayaan sidaas u agdhigayaa. Marka qaybtan ansalaatada iyada waa lagu kor cuni doonaa, ansalaato kuma daraayo, laana ovenkaan raba inaan soo geliyo, saxaabtayda qaaliga. Waa kaas. Marka labada gees ayaad saas dhab iskugu siinaysaa, labada farood iyo dhexdaba waad ka wada wadaysaa dhag. Waa kaas, saas ayaana duuduubaya. Kabacdina horta saan ayaan kusoo dhamaystirayaa. Qaabkaan sii sameynayna, insha Allah waan isla arkaynaa. Saxaabtayda qaaliga, waa kan. Birtan ayaan soo qaatay, waa laba birood oon isdhex geliyey. Birtan aan rabaa inaan kor u yaro jiido weli wax yar. Marka waxaan ku dhex guray waa bitijaal aan soo googoostay. Bitijaalkan ayaan hoos u mariyey, waxaan kadna ku kor saaray salaami yariis ah. Marka hadda waa kan ceeshkii, san ayaan dhexda ugu kala dhidhiftay. Marka tartiibtiisa qaabkan ayaan u soo safayaa. Marka safka laba xaboo kasta waxaan dhex gelinayaa bintijaalkaas, insha Allah. Qaabkaas ayaan u dhex gelinayaa, saxaabtayda qaaliga ah. Marka insha Allah waa kan ceeshka, sidan ayaan xabad kasta bartanka ugu dhifanayaa. Kabacdina tartiib sidan ayaan ugu soo safayaa walaalahay. Insha Allah inaad ka heli doontaan ayaan rajaynaya. Marka bintijaalka qaarna waa dhex gelinayaa, qaarna safka derbiga ayaan saas ugu dhigayaa. Matalan xabadan oo kale aan sidaan dhahayaa, tartiib ayaan halkan saas ugu dhex gelinayaa. Xabad aada u sii yaro khafiif oo kale ayaa waxaan iyadana u gelinayaa dhabarka. Waa kaas. Marka jabkan oo kale waa kaas, saas ayaan isagana u dhex gelinayaa. Marka walaalahay, qaabkan ayaan kusoo wadayaa, insha Allah. Marka waa kaas, saas ayaan kusoo buuxinayaa, insha Allah. Weelka isla socod wanaagsan, saxaabtayda qaaliga. Waa kan, sidan ayaan kusoo dhamaystiray qaabkan waad ujeedaan. Marka hadda waxaan ku daadinayaa wax yar oo kiisa ama farmaajo ah. Kabacdina weli waxaan yaro saarsaarayaa salaami yar.
Qaybta hoos kaliyaan si fiican ugaga shidayaa, kor aada ugama shidayo. Marka maasha Allah walaalahay, weelka wuu buuxaa, waad ujeedaan se uga daadaadanayso farmaajada. Marka insha Allah hadda sidan ayaan dabka kusoo gelinayaa, siduu kusoo baxana waan isla arkaynaa saxaabtayda qaaliga. Marka kanna waa kan, waxay dhaheen ilmaha aslaatadan ku kor cunaynaa, ka dhaaf tasuway. Okay, ma rabna in aslaatada lagu kululeeya. Marka hadda waxaan yara marinayaa tamaatada. Tamaatada markaas u mariyey, waxaan hadda ku shubayaa kiisada. Kiisada ayaan ku shubay meeshan. Ka raalli ahaada jurug jurugta, waxba biyo digtahaya. Marka waa kan, qaybtana xaggan ayaan sii dhigayaa oo salaamiga. Marka waa kaas, qaabkaas ayaan u laabeynaa ayadana. Marka meeshan maadaama ansalaatadii laga joojiyey, isla waxaan ku sameynayaa salaami iyo kiisa kale. Waa sax, ansalaatada ma fiicna inaad calaasha la kululeeyo, waa shay aan laba loogu talagelin. Marka waa kan walaalahay. Marka halkan waxaan ku haystaa birtan ayaan soo diyaarsaday saxaabtayda qaaliga ah. Marka waa kan, maadaama aan haysan anigu birta isku fidsan oo falaafalka, tan ayaan ku samaystay. Bur haddii la waayaa la dhahee bedelkiisa la helaa. Marka hadda kiisaa ku daadaadatay meesha, laakiin dhib ma leh. Allah tabaaraka raxmaan axbaabi, waa tan alaabteenisan ayay kusoo baxday. Qaybtii warwareegaydan geliyey haddaan inoo jaraya maasha Allah. Waa tan asxaabta qaaliga ah, meeshaaba yara ciriiriya kijadayda. Waa tan maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oops, ka raali ahaada. Waa kaas asxaabta qaaliga, maasha Allah, kiisadeedii iyo waxeedii oo dhan baa ku dhex jirta, ku dhex duuban. Axbaabi, insha Allah inaad ka hesheen ayaan rajaynayaa. Sidan ayay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa tan, waa taas maasha Allah. Marka walaalahay, insha Allah inaad ka hesheen kana faa'iideysan doontaan ayaan rajaynayaa. Fiidiyahan fiidiya lamida oo qurux badan intaan ku kulmayno, waxaan igaga sii tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.